Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyo wafdi ballaran uu hogaaminayo muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Cayn ku jooga howlo shaqo ayaa saaka gaadhay deegaano badan oo hoostaga Buuhoodle. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa waxa uu gaadhay deegaanka Dandan oo ka mid ah deegaana hoostaga Buuhoodle. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu kuurgelayay mashaariicda ay dowladda Puntland ka hirgelisay deegaanka Dandan, isla markaana odayaashii waxgaradka ku sugan deegaanka Dandan ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo wafdiga ballaran uu hogaaminayo maanta soo gaadhay deegaankaasi Dandan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland oo ku weheliyey socdaalka madaxweynaha, Maxamed Xasan Faarax, isna halkaasi ka hadlaya. Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Dandan oo soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Dee saxaafadaba marka waxaan u sheegayaa in madaxweynihiina soo gaadhay haddaynu nahay gobolka Cayn, haddana uu booqasho gaaban ku yimid tuulada Dandan. Marka reer Dandan waxaa looga baahan yahay dee inay soo dhoweynta dee sidaa haddaba ay u soo dhoweeyeen oo kale ay dee iyo si ka badanba ay u soo dhoweeyaan. Marka hadda waxqabad ahaanna waad ogtihiin oo dee sida wax loo qabtay waad ogtihiin. Haddana anigu hadalka badin maaye, waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhowow, waa magaaladaadii, waa dee tuulo aynu soo booqanay oo la yidhaahdo Dandan.
Turjuntid ama aad la ogaatid ayaad u timaadeen idinka iyo golaha xildhibaanada, wasiirada iyo maamulka gobolka, mid gobol, mid heer degmo. Run ahaantii marka aan eegno bulshada meesha ku dhaqan lagaga taabay baahideedii. Anigu markaan xog ahaan sii taabto ee aan eego, waxa weeye qofku markuu waxbarashada iyo caafimaadku waa arrimaha aasaasiga ee mujtamaca. Waxaan odhan karaa waxa ay maanta aan u baahanahay anigu markaan fikirkeyga ka dhigto oo aan ku taakulaynaya ama aan ku taagaya xildhibaan ahaan, madaxweyne ahaan, wasiir ahaan, waxaa baahida koowaad ee maanta daddan u baahan tahay ee aan doonayna inaad tallaabo xoog la aad saartid waxa weeye waa goob caafimaad. Goob caafimaad population. Mida kale waxay leedahay dugsigu ilaa sideedaad buu ka kooban yahay, laba dugsi oo mid hoose iyo mid maxada ka kooban, saddex qol weeyaan. Waxay u baahan tahay extension, wax la yidhahda ballaarin.
Subxaanahu wa tacaala nimcada maanta aanu dhex fadhino na siiyey, nagana dulqaaday dhibaatadii, mahaddaa Ilaahay ba iska leh. Xagga biniaadamka marka la eego, waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Puntland uu hogaaminayo madaxweynihii. Marka hore waa idin salaamaynaa, waxaanu idinku salaamaynaa salaanta muslimka, waxaanu idinku soo dhawaynaynaa salaan iyo hambaliyo iyo duco, idinka oo naga gasbaday xaqiiqiyan marka la eego. Saas ayaanu idinku soo dhawaynaynaa. Ku soo dhowaada, waa dadkiinni iyo dalkiinnii. Intaa markaan ka gudbo, mudane madaxweyne, mudanayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin. Deegaanka marka hore warbixintiisu waxa weeyaan, annaga haddaad tihiin dowladda Puntland oo uu madaxweynehi hogaaminayo iyo saraakiishii iyo wasaaraddii caafimaadka iyo wasaaradihii oo dhan, waa idin hambalyeynaynaa.
Dhinaca kale asna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo ka warbixiyey socdaalka maanta ku gaadheen deegaanka Dandan ee gobolka Cayn.
Ma aha ka markaad dharagsan tahay ee roobku da'ay ee siyaasad la doonayo idin yimaada maaha walaalka dhabkii kaas. Walaalka dhabkii waa ka mar walba idinla taagan haddii Lahay ogolaado. Waxaan idinku mahad celinayaa, laba ceel baa la qoday, waa Dandan iyo Xadhadhanka. Reer Dandan waxaan idinka mahad celinayaa, wax xumaana oo laydinka soo sheegay iyo cidaad ceel ka sheegateen midina ma jirto. Taas waa idinka mahad celinayaa. Ku wada oo sidaa inaad ku sii wadaan baa loo baahan yahay. Ceelkan ummadda Soomaaliyeed baa leh, waxaa leh ummadda Islaamka meel kastay joogto, ciddii soo gaari karta. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dhinaca Etoobiya jira, kuwa maantana idinla cabayey ayaa jira, runtii lama kala leh. Idinkana soo dhowayntiinna anoo og inaad soo dhowaynaysaan waa idinku bogaadinaynaa, waana runtii idinku dhiirigelinaynaa inaan ceelkaa isagaa dawladdu qoday, dadkay u qoday, cid cid kalihi ma jirto haba yaraatee. Sida aad u agaasinteenna 100% baan idinka mahad celinayaa, kuna sii wada wixii baahiya ah.
Hadda wax laga qaban karayo, hadday caafimaadka tahay iyo hadday waxbarashada tahay, labadaasunba iyo ceelka oo jaban, intaba wixii aan ka qaban karro deg dega weliba, insha Allah biidnillah waa ka qabanaynaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay kaalinkiina. Yacni maalin dhoweydna waan ku celiya, waxaan ku idhi haddii siyaasadi idiin timaado, waan ogahado maba imanba. Yacni qolooyinka kale, meelaha kale ee ay isleeyihiin ama miidiyaa jooga ama xoogaa dad intan ka badan baa jooga, umaba arko magaalo ka dad badan runtii. Buuhoodlaabaad ku dhowdhowday hadeer yuunbaa la tagaayo meelaha wax laga yidhaahdaae, dadkii dhabta ahaa ee grassrootka ahaa, yacni xid xid meeshu ka soo bilaabmayey, looma yimaado mana arkaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdiga bilalan uu hogaaminaya ay muddo ku sugnaan doono magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka, inagoo maanta tagay deegaano badan oo hoostaga Buuhoodle. Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.